Maasha Allah, toon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ummadda muslimiinta ah, toon badan baa noo baxday oo la helay summerka. Maasha Allah, toontii hadda waa sanadka dhan uma baahanaysid. Saasaan mid badan oo kala duduwan biyo ugu shubay. Markaan biyaha ku shubayna galkaan ka dhilayaa. Waa imika waa raday, biyihii baan ku radiyey, galkaan insha Allah ka dhilayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ummadda muslimiinta ah meel kastood joogtaan, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ilaahay waxaa inooga baryey qof walba halkuu jooga inuu Ilaahay ku nabadgeliyo. Intii inaga dhimatay Ilaahay u naxariisto, inaga inooga daba naxariisto. Cis iyo taraqi iyo sharaf Ilaahay baynu weydiisanaynaa. Waa programkeeni caafimaadka isdaba joog ahaa. Maanta dhulkeena nimcaa fadhida. Ilaahay waxaana soo geliyey alaabo fara badan fara badan. Waxaasi waa toon, maasha Allah. Ka faa'iidayso, ka dhacday, ka faa'iidayso, nooca doontaad uga faa'iidaysanaysaa. Waxaasi waa toon. Toontaas maanta waxaan ku sameynaynaa inta aan horta badankeeda iyada waan shiidayaa, freezerkan gelinayaa, laakiin iyada waxaan ku sameynayaa inteeda kale dhowr adigu waxoo cabitaan iyo waxbaan ka sameynayaa insha Allah, sidii Ilaahay looga bartay. Energy drink baan ka samayn, waxaan ka samayn mid caloosha. Adigu qaar fara badan baan doonaya inaan ka sameeyo inta aanan shiidin. Inta kalena iyada iyo kamsaro caleen ayaan isku shiidayaa. Frozenka inta baca yaryar ku xidhan gelinayaa. Waa sanadka hadoonanin, marmar baa waa iska baxdaa, xoog u baxdaa, mayna soo gashaa iyadoo xaraasha. Dabeedna waan soo qaaday, waan radiyey, galkii baan ka dhilay. Waxaasoo dhan inaan idin tuso. Garlicga historygeedu aada iyo aad buu u dheeryahay, ilaa 500 ilaa 5000 oo sannadood. Ancient Egyptiankii ayaa isticmaali jiray baashan oo aada iyo aad u ahayd. Aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxa weeyaan waa high nutritious weeyaan, haddana waa low calories. Marka calories badan iyadoo horta ma laha. Heart diseaseka iyay hoos u dhigtaa, blood pressurekay hoos u dhigtaa, waa antifungal, blood clotkay yareysaa, kansarkay ka hortagtaa. Waa dawo caalamiya. Dee markaan antibiotic la haysan, iyada antibiotic ka ahayd dhulkan penicillin uun weeyaan, laakiin penicillin de maxaad ka qaadan kartaa? Waa laba midh, that's it. Maalintii labadaa midh baad ka qaadan kartaa penicillin, waa laba midhoo tableta oo kale. Marka adigu iyada waa saasaad u yareysanaysaa insha Allah. Marka dawadeeda haddaan isnahro caawa oo dhan akhriye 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 oo ma dhammayn karno. Marka iyada imika waxaan u baahanahay oo aan energy drink ka dhigayaa inaan haysto saddexdaa midh ee garlic ah. Waa saddexdaa, iyada iskaga durki, waa saddexdaa, yaan la qaldamin, wax badan lagama cuni karo. Kaasi waa pineapple. Pineapple faa'iidadiisa waynu ognahay. Waxa weeyaan waxa la wax blood flowka kordhiyo oo dhan. Waa energy drink, wuxuu kordhiyaa dhiigga wareegiisuu kordhiyaa, waxaa laga helaa energy. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Is good wixii blood flowka. Waxaan u baahannahay ginger baan iyadana u baahannahay. Qofkii doonaya hadhow wuxuu waaye wuxuu leeyahay thyme wax la yidhaahdo ayuu. Honey baan u baahannahay. Waa waxyaabaha regulate gareeya hormoneska, balance gareeya jointiska, xataa way u wanaagsan yahayn. Marka maasha Allah, kan iyo kan horta ayaan imika iyo sinjibiil wataa. Sinjibiishiina in yar baan ka goynayaa, waxaan ku ridayaa koobkaasaan ku shiidayaa insha Allah. I hope inaad arkaysaan, maadaama madbaxu igu yaryahay. Iyadana sinjibiisha waan sii dhilay, waan ku ridaynaa sinjibiisha iyo isagii halkanaad iyo saddex midhoo ee ah. Qaldamina qofoo, ha isku badinin, waayo bahashani way kulushahay, tan kalena way kulushahay. Haddaad wax badan oo kulul khatarteedii leedahay. Marka waxa waa la yaraystaa, laakiin waa energy drink. Marka aad sariirta tegin ka hor baad cabaysaa insha Allah. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo nafaqada ku jirta iyo wanaagga ku jira. Maasha Allah.
Galaas biyo aan ku darayaa kaas. Maasha Allah, galaaskaa biyo aan ku darayaa, intaasaan isku soo shiidayaa. Malabka iyo liindhanaanta hadhow qofkii jeclaysta, qof walba isagaa dooq iska. Maasha Allah. Maasha Allah. Kulley dhiiggaa qofka baniaadmiga uu shaqaynaya markuu intaa cabo. Waa yaro diirimaad, laakiin diirimaadka waa loo baahan yahay kulaylka, waayo ginger iyo labadooduba waa kulayl. Laakiin anagu internet doctor ma yihiin. Haddaad ulcer leedahay, haddii aad sensitive ku leedahay laab meelahan esophaguska ee dhuumaha caloosha, waad is ilaalinaysaa. Laakiin qofkii caadi ah, the best energy qofka biniaadmiga cabo habeenkii markuu sii seexanayo, qofkii doonaya intaanad sariirta tegin ka hor. Laakiin waa energy drink un. Anigu taasaan ku dhameeyey hadal. Farta waaweyn qofkii macnaha iyo ujeedada ninkii maaxiyaa garan buu yidhi. Qof walbana inuu cabo maaha, qofkii u baahda unbaa cabaya. Anigu taasaan ogahay. Maasha Allah. Hadda waxaan ku daraynaa honeyga. Waxaynu sheegnay honeyguna inuu dawo yahay. Waa wax yar waxa laga qaadanayaa mar walba. Cabitaankii aynu dhammaynay energy drinka, honeygaasaan ku daraynaa. Honeygu waa isaguna waa dawo. Intan meeshanku iskugu darnayba waa dawo, waa waxyaabaha regulate gareeya dhiigga, dhaqaajiya. Maasha Allah, waa dhulkeena nimcaa fadhida. Qofkii caawa nimco doonaya, laakiin qof walba isagaa isku dhakhtara. Garlicga iyo gingerta labaduba way kulul yihiin. Qofka ulcer iyo waxaa le caano inuu ku darsado, isaga qof walba naftiisa dhakhtar u ah. Halkan internet doctor anagu ma yihiin. Anigu am not a doctor. Marka waxaan nutrition iyo waxaasaan bartay, beauty iyo counseling iyo waxaasaan barbartay, laakiin anigu dhakhtar medicine ma ihi. Qof walbana, anigu dabiiciga iyo waxaas waan jecelahay, laakiin qof walba wixii naftiisa anfaca isagaa kaa og. Marka intaad internetka ka aragta haddaad ku dhaqaaqdo, dhib baa kaa soo gaadhaysa. Adigu naftaada dhakhtar u noqo kow. Wixii aad aragtay internetka lasoo dhigaba haddaad cabto oo ku dhaqaaqdo, waxaa laga yaabaa in cudurro kuu yimaadaan. Laakiin intaniba waa dawooyinka caadiga ah, waa ginger. Anigu wax qalada kuma darin. Pineapple waxa weeyaan cananis iyo ginger iyo garlic oo ah toon. Saddexduba waa dawooyinkii Nebigu caleyhi salaatu wasalaam, Qur-aankana waa lagu mention gareeyey, waa kuwaas iyo cananiska midhihiisii wax badan kasii haya wakaas iyo cananiskaasaan ku daray, wax kale kuma darin. Intaa qofkii cabaa, laakiin energy habeenkaa waa haystaa, maasha Allah, full. Ilaahay nimco waa siiye. Buurbuurkaa yaree ku jira qofkii aan doonaynin wuxuu samayn karaa, waa miiri karaa haddana, laakiin anigu san waan ku jecelahay, ma miirayo. Laakiin qofkii doonaya wuu miiraya, qofkii aan qaadan karaynin wuu iska miiraya, shaandho yar buu iskaga miiraya ama maro yar wixii uu haysto.